Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa wuxuu noqonayaa muuqaalkeenan midaan dib ugu fiirin doono suuqa iyo wixii ka dhacay. Saa wada ogeydeenba, suuqa waxaan ka qaadanay break oo muuqaalkii kan ka horreeyey in ka hadlaynay, kaasaynu isla fiirnay newsyada suuqa ka jira iyo waxyaabaha ka soo socda. Midaasana waxay sababtay inaan suuqa break ka qaadano, sababtoo suuqa wuxuu samaystay consolidation phasekaas ayuu galay. Mar hadduu wejigaas galona, newsyadan maanta ay soo baxayeen wayna soo baxeen, wax saameyn weyn oo suuqa ku yeesheen ma jirto. So marka waxaan iska sugi doonaa NFP da oo soo bixi doonta Jimcaha 3:30-ka, bal waxay suuqa saameyn ku yeelato ama waxay suuqa ka bedesho. Beritoole oo ah maalin Khamiisana waxaa jira newsyo waaweyn soo ma jiraan. So kan iyo kan yar baa jira, maybe kan PMA-gan baa jira, isaguna wax saameyn xooganta yare. So 49 baa laga raad markii hore uu ahaa. So previously waxay qiyaasayeen 48 noqdo, okay, taasoo ka dhigaysa in lacagtu yar daadato. Marka haddaan fiirno haddaba analysiska marketka caadiga ah, suuqa caadiga haddaan isla fiirno, waxaan arkaynaa euro bilihii u dambeeyey oo dhan in bay socotay 3dii bilood oo dambeysayba. Sidoo kale waxaan arki karaynaa meeshan order flowgan downka markii hore ahaa ee meel laga soo sell gareeyey in order flowgaas dhamaaday, order flow up bilaabmay. Sidaa aweedna hadda in la joogo meel sare, euro waxay ka dhigan tahay inay sii socon doonto. So laakiin suuqaas key level hadda ma haysto ama meel laga buy gareeyo. So marka haddaan aadno, maadaama u baahan yahay suuqa inuu haysto key level muhiim ah, wax macquul ah meelahan in la keeno in la buy gareeyo. Marka hadda suuqa wuxuu ku jiraa weji loo yaqaano consolidation phase oo iska wada garanaysaan. So mar consolidation dhaco, qof walba waa inuu dareemi karaa suuqa inuusan wax dhaqaaqa lahayn. Hadda haddaan fiirno, intaasaa lagu jiray ilaa iyo Mondaydii, okay, Arbacadii hore, Arbacadii, Khamiistii, halkan hataa waxaa weye waa Arbacadii hore oo trendkaas soo baxay ilaa iyo Arbacadii hore ilaa iyo Arbacadii waa usbuuc wuxuu ku jira consolidation. So marka haddii aad garanayn consolidation suuqa inuu ku jiro, aad iska dhex hordaysid. Haddaan kuu sheegaya suuqa consolidation buu ku jiraa. Midan waa mid kamid ah ruleskaas inuu jiro already, waa garanaa sababta consolidationkaas u galay suuqu iyo consolidationka waxaa sababa already waa ognahay. Sidoo kale doolarka consolidation buu ku jiraa, isna waa kan, isagana sidoo kale consolidation markaas ka soo baxo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u jeedaan in doolarku uu xoogaa dhaqaaq sameeyay. Maalinka halkan ka buy garanay meeshaas bay ahayd, so halkaas baan target gareynay, laakiin wataa idiin sheegay, waxay qayb ka mid ah ruleskan jebiyey. Si kastaba ha ahaatee, suuqan wuxuu ku jiraa consolidation. Okay, consolidationkuna waa wax jira. Dadka inta badan waxa weye ma yaqaanaan, laakiin waa wax la barto oo suuqa cilmigiisa leh. Maalmaha consolidation waxa sababana wax la yaqaano, rule la yaqaan baa sababa. Marka rulekaas baa sababay consolidationka. Suuq wuxuu consolidation ka bixi lahaa wuuna kaga bixi karaa, saa hore idinku sheegay muuqaalka hore, areadaas iyo areadaas. Sababta uu kaga baxayana waa sabab cad waan ognahay. Markaa si kastaba ahaatee, markaa isbuuceenan, isbuucan hadda furmi doona, waxaa laga yaabaa isbuucan soo socda oo isbuucan inuu ku xirmo suuqu, inay doolarkuna meesha iska baydiisa abay ku xirmo. Maybe waxaan jeclaan doolarka halkaas inuu noo qaado si hore u sugeynayba. Haddii meeshaas doolarka noogu xirmo next week, wixii intaa ka dambeeya waa la sell garayn karaa. Laakiin iminka wax cad ma jiraan, wax cad ma jiraan. Marka usbuucyadan oo kale dadku lacagtooda markay suuqa uusan dhaqaaq lahayn, waxaa laga yaabaa inuu SL kaaga dhaco, dadka suuqa uu isku dhex wareegaya. So adiga waxaaba ku dhex jirtaaba area of liquidity. Okay, area of liquidity. So waxaa iminka meesha ka dhacay waa area of liquidity, meesha liquidity ku taal weeye. So marka adigu liquiditydaas ka mid noqon doontaa haddii aanad tradeka soo dibadda ka joogin, aad suuqa orod ku gasho. Marka insha Allah waxa weeyaan Suuqa waa inaynu sugnaa inta NFP da kadib wixii ka dambeeya. Markaas anaa idiin soo duubi doono muuqaal aan ku sheegi doono wixii isbedela ilaa iyo Jimcaha, insha Allah. Hala iska nasto 2 cisho oo keliya weeyaan.